Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdilaahi Xasan Aadan ayaa safar shaqo ku maray qaar ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolada Salal iyo Awdal. Wasiirka ayaa subaxnimadii hore ee maanta booqday kastamka Saylac iyo weliba laanta hubinta Caasha Caddo, waxaana uu warbixin ka dhagaystay mas-uuliyiinta kastamadaasi. Maamulaha kastamka Saylac Mawlid Daahir Cali iyo maamulaha laanta hubinta kastamka Caasha Caddo Cumar Maxamed Shirwac ayaa dhinacooda iyaguna warbixin siiyey wasiirka.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha oo maanta safar inagula jooga kasamkii Saylac iyo kasamkii jeenkii Caashacaddo. Aniga farxad weyn bay noo tahay maanta in wasiirkii waktigiisii isagoo shaqo badan u taalo maanta noo yimaado oo xaaladayada iyo shaqadu say u socoto uu nala qaybsado. Muddo badan maanu joogin, bil iyo dheeraad. Haddana inuu wasiirku yidhaahdo bal waa inaan goobtii shaqada iyo shaqaalihii xaalkooda ayaan ka war doonayaa, horta waa wax lagu farxo wey. Annagana motivation bay noo tahay oo shaqadana halkaa kasii wadno. Wasiir, xaaladda guud kasamka Caashacaddo, shaqadu si fiican bay u socotaa. Waa laba qaybood oo qayb halkan iyo qaybtii aad soo marteen kolley halkaana waad arki doontaa. Xaggaasina qaybta waxay noo qaabilsan tahay exportka xoolaha iyo checkinka kale ee wixii alaab soo mara Lowyacaddo. Halkana waa checkinkii kasamka Saylac ay check-garaynayeen kasamka Caashacaddo. Mar labaad iyo mar saddexaad baanu kusoo dhaweynaynaa. Wixii tale iyo tusaale eedna odhanaysana diyaar baanu nahay.
Marka hore waxaan soo dhaweynaynaa wafdigu hogaaminayo wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo xubnaha kale ee la socda. Waxaan ku odhanaa, wasiir, ku soo dhowda degmadii Saylac, kastankii Saylac iyo Caashacadda. Sharaf weyn bay noo tahay inaad istiraado bal shaqaalihii maaliyadda aad ka mas-uulka ahayd ka daba tag xaaladda ay ku sugan yihiin, annagoo ognahay jidku siduu yahay iyo Ramadaantii lagu jiro iyo 10kii dambe cibaadada. Waa sharaf bay noo tahay, waxay na tusinaysaa mas-uuliyadda na saaran inay tahay mid annaguna aanu sidii tahay aanu u gudanno. Markaa wixii kale information kulli hoos baan isku odhan doonaa. Tani dhiirigelin ba u tahay shaqaalihiina inay ku arkaan, idhahdaan maanta waxayd yimiday mas-uulkiinnii ugu sarreeyey, bal xaaladday ku sugan yihiin iyo siday shaqadu tahay iyo siday howlaha ay u wadaan. Runtii wasiir, waxaa nimidnay bishii labaad bay ahayd markii aadna soo magacowday, annaga iyo afarta xubnood ee xaggan fadhiya iyo Lowyacdaba. Waxaan joognaa waa muddo bil iyo bara, weli tii labaad noome dhamma. Shaqadu haddaan ka warbixiyo guud ahaan waxay u socotaa si nabadgelya, wax dhiba ma jiraan. Kastanka Saylacna waxaa hoos yimaada saddex kastan oo uu Lowyacadda kow ka yahay, Xariirad iyo Lughaya. Dhammaantoodna way nabad qabaan, wax dhibaato ah oo laga soo sheegayna ma jiraan. Howlihii dakhli runtana sidii loogu talagalay ayay u socdaan. Markaa wasiir, waxaanu ku leenahay soo dhowow. Sharaf bayna noo tahay inaad maanta aad gobolkii Salal aada nagaga daba timaado adoo u kuurgalaya habsamo socodka shaqada. Marka waxaan ku leenahay wasiir, soo dhawow, waan kuu mahadnaqaynaa mar koowaad iyo mar labaadba. Wixii kale aad na odhanaysa tali iyo tusaale ah diyaar baanu nahay, wasiir.
Ugu dambeyn, wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Somaliland ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaanu u nimid halkan inaanu xogaal u noqonno oo aanu soo aragno duruufta shaqo iyo shaqaale ee ka jirta kastamada gobolka Selel, oo ugu horeeyo kastamka Seylac iyo Ashacad anu hadda joogno. Waxaa qorshahayagu yahay inaanu dareenka la qaybsanno, soo ogaano, xaal ogaano, mar walba ka warhayno saraakiisha iyo shaqaalaha goobaha dakhliga jooga, si aan ugu go'aan qaadanno kolba duruufta ay ku sugan yihiin Oo aynu ogaano. Waanu iswareysanaynaa kulle, maalmaan joogi doonaa, maalin ama laba dambe. Markaa wixii, maxaan ku dhahdaay, qorshayaashu yahay iyo daraskeenii miisaaniyadda 2023 rubcii hore, quarterkii hore ama rubcii hore inoo dhammaanaya bisheen 31-keeda, iyo halka aynu marayno iyo arrimo fara badan oo kale aynu iska wareysan doonaa. Waanaynu kulmi doonaa insha Allah billahi kulamo kale oo isdaba jooga.